Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, waxaan ahay Aweys Xasan Maxamed. Waxaad kusoo dhawaataan xalaqaad kale oo ka mid a taxanayaashii aynu ugu magac darnay sooyaalka dhaqdhaqaaqyada islaamiga mucaasarka Soomaaliya. Qaybtiinnii hore waxaan kusoo qaadanay intiinii daawatay taxanayaal ku saabsan siday kusoo bilaabatay ama kusoo bilaabmeen dhaqdhaqaaqa islaamiyiinta casriga ah, inagoo kasoo bilownay dhaqdhaqaaqyadii gobnimo doonka, haddana muuqaalkii islaamiga lahaa iyo weliba kuwii kale aan hubaysnayn ee dacwada islaamka faafinayay. Taxanahayni xigay waxa uu ahaa sida midowgii maxaakiimta islaamiga ay uga abuurmeen koonfurta Soomaaliya, caqabadihii iyo guulihii ay gaareen. Waxaa inoo xigay qaybteennii ugu dambeysay oo aad ku daawateen barnaamijkeennii ciidamadii Etoobiya oo awood ku soo galay dalka kadib markii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ay dalbatay garab military amaba ciidamo ajnabi ah. Etoobiya ayaa ugu soo horreysay wixii taageeray dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Cornel Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo beriga ka arriminayay dalka. Haddaba qaybtan waxaan kaga hadli doonaa isla taxanayaashaasi la xiriira sooyaalka dhaqdhaqaaqyada islaamiga mucaasarka ah, guulihii maxaakiimta ay gaareen oo aan qodob qodob u dul istaagi doono, bixitaankoodii Muqdisho, guuldaradoodii ay ku guuldaraysteen dagaalkii ka dhanka ahaa ciidamada Etoobiya, iyo weliba sida ugu dambeyntii maxaakiimta iyo dowladdii ay isugu darsameen oo awood qaybsi dhanka dowladnimada ah ay u gaareen. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa nooca xag jirka Soomaaliya, sida uu ku yimid ama uu ku bilowday, dhibaatadii lagala kulmay iyo dhaqdhaqaaqyadii kale ee soo baxay markii ciidamada Etoobiya dalka ay soo galeen amaba kadib. Waxaynala jooga oo aan uga mahad celinaynaa barnaamijkan gudoomiye ku-xigeenkii golihii midowda maxaakiimta bariga, xogiyihii guud ee ururkii dib u xoreynta Soomaaliya, wasiirkii garsoorka xukuumaddii ku-meel gaarka ahayd, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Faarax Janaqo.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Waxay noo joogtay xalaqadii ugu dambeysay adinkoo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Etoobiya, weliba madaxii gaashaandhigga ee waqtigaasi uu yidhi Addis Ababaan ku dukanaynaa. Inta aanan kusoo laaban dagaalada iyo sida u dhaceen, bal wax yar aan dib kuu celiya ee jabkii maxaakiimta marka laga soo tago, maxaad u qabateen dalkan muddadii 6da bilood ee aad ka arriminayseen Soomaaliya? Soo
Waa dhowah. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Waa farxad bay ii tahay mar kale inaan kulanno Dalsan TV iyo Aweys Xasan Maxamed. Waxqabadka maxaakimtu wuxuu ahaa mid aada u muuqda oo ay ka marqaati kaceen alqaasi wadaani, yani shisheeye iyo sukeeyaba ay ka marqaati kaceen. Dadka Soomaaliyeedna ayadoon cid u sheegtay ama u laqintay aysan jirin ay u bixiyeen 6 bilood oo 60 sano ka qiimo badan. Ereyada ay ku xuseen ama ay ku tilmaameen guushaas iyo qiimaha badnayd ee dadka ajaanibka ah ee aan Soomaalida ahayn, waxaan ka xusi karnaa oraahdii machadka weyn ee Ingiriiska laga leeyahay ee Chatham House uu ku magacaabay Golden Age, oo Soomaaliya waqtigii maxaakimta uu leeyahay waxay ahayd alcasru dahabi dhammaan Soomaaliya. Taas marka aan kasoo tago, waxqabadka aan tilmaami karno oo aadka u muuqday oo aan kow iyo laba dhihi karno, waxaa ugu muhiimsanaa sugidii amniga magaalada Muqdisho iyo intii ay maxaakimtu gaareen, taasoo keentay in si nabada dadku ay u noolaadaan, si xorriyad leh ay maaragtay, ayagoon welwel iyo baqdin qabin ay farxad la soo baxeen, taasoo aynan helin muddadii ka horreysay ama u dhexaysay waqtigaas maxaakimtu ay carada ka arrimiyeen Iyo burburkii dowladdii militariga inta u dhexaysay problemkii jiray ayaa hal mar looga nastay. Waxay ahayd taqriiban wax la dhihi karo lama filaan bay ahayd, ama waxaan maaragtay waqtiyadan dhow la malaysan karin oo wax sida mucjizadoo kaleeto cirka ka soo degay. Taasna ma ahayn wax ay maxaakimtii iyo keliya ay sameeyeen, waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed oo u heelanaa inay maaragtay mar uun iska rogaan heeryada ay dul saareen hogaamiye kooxeedyadii berigaas siyaasadda ku loolamayey oo ku guul daraystay inay dalka ammaankiisa sugaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa garab siinayey maxaakimta ee iyagu iyo ragga talinaya iyo ciidamadooda keliya ma ahayn guushaasi, guul shacabku ay leeyihiin bay ahayd. Waayo waxaa adduunka la isku waafaqsan yahay siyaasadaha kala duwan ee reer galbeedka iyo kuwii hore oo berigii la dhihi jiray Sovietkii uu dhisnaayey, Warsaw iyo NATO, kulligood markii la isku daro waxaa la isku waafaqsan yahay siyaasad ama dagaal waxaa ku guuleysta ciddii shacabku la jiro. Taas marka guushaas in dadku maxaakimtay sheegaan, laakiin aniga waxaan leeyahay shacabka ayaa iska lahay guushaas. Walowlaa shacabka uusan garab istaagi lahaynna, nimankii hubka tirada badan haystay oo iyaga laftigoodu maqruuriinta ahaa ee iscajabiyey ee yidhi "Man ashaddu mina quwa" lisaanulxaalkoodu ahaa, cidi uma babac dhigi karteen hubka ay haysteen. Iyaga laftigoodu markii ay jabeen ay Jawhar xagga u dhaafeen waa isla yaabeen, sida ay qaarkood noo sheegeen. Annaga laftigeennaa yaabnay dheheen, rasaasta noo raran, culayskooda, baabuurtii ama lagu raray ee maaragtay mugow meel istaagan laleeyahay armay lugaha ka baqaan, iyo hubka iyo baabuurta iyo tiknikada iyo qoryaha iyo ciidanka waxa ay isu keenay ay jamciyeen, waxay ahaayeen wax Ilaahay jabshay moogiye ma ahayn muxuu ahaa cid baa idinka adkaan karta, iyaguna isma lahayn, dadkuna aada ugama malaynayn in laga adkaan karo. Marka in nimankaa inta maarata sharkoodii Ilaahayna dhaafiyey, dalkii dadku ay ammaan ay heleen, waxay ahayd guusha ugu weyn. Labo, guusha labaad waxay ahayd in dekedii muddadaa dheer iska xirayd oo iyadoo halkaa iskaga taalla aan cid ka faa'iideysanaysa ahi jirin, ee dadku ay maaragtay Ceelmacaan iyo Marka iyo haddii Alla kuu roon yahay laash iyo la isticmaalayo yaryar oo wax lagu soo bajalaqinayo raashinka qoyahaye ee haddana meel dheer laga soo raraayo ee jid uusan jirin, problemkii ay ganacsatadu qabeen iyo ummadda guud ahaan, in loo furay dekedii oo ay si fudud halkan ay uga soo degto raashinkii isagoo nabad qaba, badeecooyinka ay kasoo degaan. Guusha kale oo la taaban karo taasay ahayd. Waxaa iyaduna ay guul la taaban karo oo weyn ahayd oo aan qodob dul istaagi karno airportka furidiisa oo aan rajo badanba lahayn, bal in lagu dego iska dhaafe in oo runwaygu uu burburo oo dhexda ka kala go'o halis ugu jiray. Waxyaabihii ugu horreeyey waxay ahayd mataarkaas in laga soo dego oo la furo. Taasoo runtii cadow badan lahayd. Cadowga tirada badan oo ay lahayd waxaa ka mid a kan gudaha iyo kan shisheeyaha intaba. Waxaa igu maqaalaa dayuuraddii ugu horreysay ee ku degtay meeshaas, pilotkii waday markuu Nairobi ku noqday, Nairobi baa uu kasoo duulay, in la dilay ayaa igu maqaalaa. Ma hayo xogtaas oo canshuuran, laakiin dad badan oo ila qaba ama warkaas ila maqlay inay jiraan oo xaqiijin kara waan rajeynaya. Sababta loo dilay, haddii insax alkhabar, wax kale ma ahan, seed ugu degtay garoon aan maaragtay muxuu ahaa la rabin inuu furmo. Ya ninkii waxaa laga sheegay muxuu ahaa isku dirkooda inta aan ka maray war ma u haysa. So garoonkaas inuu xirnaado, yani dhibka laga maray ama sida loogu dadaalay inuu xirnaaduusan furmin, waad garan kartaa. Waxaa intaas runwayga waxaa laga soo qodayay dhanka badda oo jaygii ku jiray bay la baxayeen kuwa maaragtay wax magarataa, iyagoo qodaya baa laga raacdeeyey, markaasaa si deg dega loo duugay. Marka muxuu ahaa si hadda derbiga ku dhisan waad aragteen oo dhanka badda laga dhisay, markaasaa la dhisay si biyaha markay soo garaacaan. Waxaa ka horreysay markay soo garaacaan aysan laamiga usoo gaarin meesha dayuuradu ay ku degaan. Marka waxaa ka horreysay waagii UNOSOM ayay bahalihii barimaa'iga ahaayee ay UNOSOM isticmaalayeen
Barbiyoodkii.
Baribiyoodkii ahaa dooda gelaya ee kasoo baxayay ayaa waxu dhibay Badda laftigeeda derbiyo dhagax ahoo oo dabiici ahoo Ilaahay u sameeyey intay burburiyeen ayay maaragtay meesha ka geli jireen oo kasoo bixi jireen. Marka derbigii oo maaragtay jabalka ahaa ee Ilaahay u sameeyeyna kuwaasaa burburiyey. Kuwan mooryaanteenniina waxay maaragtay qodayeen laamiga hoostiisay qodayeen oo qayb ka mida waaba dumiyeenba. Haddii marka aan taas laga gaarsiin lahayn derbigaas la dhiso, waxaa dhici lahayday kuwa eerboorada caalamiga iyo meelahaas xukumaa inay warqad soo saaraan oo ay yidhaahdaan laguma degi karo jidkaas maadaama runwaygii uu go-ay. Warqadaas hadday soo baxdana inta dib loogu noqon karo in mid kaleeto lasoo saaro oo waa lagu degi karaa, waxaan is leeyahay waxaa laga mari lahaa dhowr iyo toban sano kale in warqadaas lasoo helo. Waayo ninka doonaya inaan lagu degin ee warqadaas kuu soo saara dib dambe waa lagu degi karaa inuu si fudud kuu yidhaahdo rajo ma laha. Marka si aynan muxuu ahaa warqadaas iyo waxaas aan ka baqayn aynan u dhicin, durbaba waxaa ugu horeeyey howl laga qabtay in meesha la dhiso oo derbi lagu aadiyo badda biyaha soo maaragtay soo socod soo faruurma. Waxaa kaleeto intaas dheeraa dadka in ay si fudud uga adeegan karaan meel alla meeshii ay doonaan. Waa nabadii dabcan, nabadii waaye, iyo in nimankii laga xuro. Marka markaan qodob qodob u dul istaago way badneede, waxyaabaha aadka u muuqda kuwaasaa ugu muhiimsan.
Intaasaa ugu muhiimsan. Way aada u mahadsan tahay. Dabcan inta taariikhda aan ka akhriyey, baaritaankaygana aan ku ogaaday, dadka qaarna ila wadaageen taariikhyahanada ah, waxay shaka gelinayeen dhaqdhaqaaq islaami ah oo meel qabsaday oo guulaystay taariikhda inaysan jirin amaba inay yar tahay. Ha guulaystaano sida maxaakiimta oo kale 6 bilood hayaan iyo wax la mid ah, laakiin aysan dhicin xukunka ay kusii waaraan. Aragtidaasi ma qabtaa? Maxaase sabab u ah?
Waa su-aal fiican oo aada iyo aadna aan u sugayay runtii. Professor Ibraahim Cadow raxmatullaahi calayhi ayaa hadda ka hor waxaan discussion ka sameynay qodobkan laftigiisa. Warniyahow, maxaa nala ku nacayaa? Wax fiican baabaan suubinay. Markaasuu wuxuu yidhi, isaga dabcan nin oo thaqaafa amrikiya lahu ahaayo Maraykana, marka Soomaalinimada laga soo tago, marka wuxuu yidhi, "Sheekh Janaqow, maxaakimtu waa uur aan la rabin," ayuu yidhi. Markaasaan yidhi, "Jilci." Wuxuu yidhi, Maraykanka marka la joogo gabar aan si sharci daraa maaragtay uur u qaaday oo uur aan sharci ahayn, yani aan nikaax iyo ku samaysmin, hadday uureysato ee ay dhakhtar u tagtay ay tiraahdo waan xanuunsanayaa, dawaan raba, oo dhakhtarkaasina uu rabo inuu gabadhaa daaweeyo, ogo yahayna inay uur leedahay, wuxuu su-aalayaa buu yidhi, uurkaagu uur la raba miyaa? Maya hadday tiraahdo, dawaduu rabo qoraya, ilmahaas danka ma laha. Haddii ay tiraa hah, waa uur la rabo oo wax lagu falaayana, dabcan ilmahaas iyo daawadii iyo waxaan ilmahaas wax u dhibaynin muka fikiri doonaa. Marka wuxuu yihi, maxaakimtu waxay noqdeen uur aan la rabin oo si khaldan oo aan adduunyadu rabin ku dhashay. Saas daraaddeed dan lagama le in la burburiyo, dan lagama le inay maaragtay muxuu inay hana qaadaan lama rabo.
Laakiin Muqdisho bis ma ahanoo beriga aad jirteen waxaa idinka horreeyay dhaqdhaqaaqa Daalibaan iyo dhaqdhaqaaqyo fara badan oo islaami ah oo aan sidaasi u guuleysan. Marka maqaanadaasi ku jiraan iyana wax la doonaya ma ahayn, mise nafsad ahaan iyo itijaah ahaan ayaa dhaqdhaqaaqyadu wax ka qaldan?
Guud ahaan waa isku mid oo adduunka waxaa ka jira, aada ogtihi, aada ogtahay, dadkuna wada ogyihiin, waxaan la yidhahdo Islam phobia, in sidoodaba shaki badan laga qabo Islaam, khaasatan alislaam siyaasi ee doonaya fi ardi alwaaqic in uu maaragtay injaazaad sameeyo oo dadka xukumo. Marka dadka aan islaamka rabin oo caalamka ama heer gobol ama heer caalami ama heer xataa local ha noqdaano oo islaamka xoogaa maaragtay aan soo dhaweyneynin, waxay ka fikirayaan si kasta, dariiq saxa iyo dariiq aan saxnaynba inay kula dagaalamaan. Waxaana daliil annaga keliya naguma dhicin, wixii la doonana ha loogu marmarsiyoodo, xataa hadday marmarsiyo lahayn waa isla sidaas. Algeria oo kaleeto tusaaley u tahay. Haddii la yidhaahdo maalan maxaakimtii iyagaa dagaal galay ama Etoobiya daadaansadeen, haddii la yidhaahdo Taalibaan derbiye masawiro waa hore lagu sameeyo oo dadkii buudistaha iyo ay caabudi jireen ay jajabsheen, haddii justification looga dhigo Algeria, ceeb waa loola-yahay wixii ka dhacay. Haba yaraatee dadkaasu waa wadaado doorashadii ay ku guuleysteen ee islaamayna dalka ku xukumayaan, waxaan ahayn looma hayo. Waxaan kaloo la sheeg sheego marka waa wax maaragtay muxuu ahay marmarsiyo ah oo dadka loo sheego, laakiin waxa ugu weyn oo loola diriraya waxa weeye qof ka fikiraya dhaqanka dadka, diinta dadka, oo muxaafida, oo wax dhowraaya, oo aan isdhiibin, oo qable, oo muwaadina, oo wadaniya, oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa inuu wax u qabto horumariyo raba, oo islaam ku abtirsada.
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, adeer, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Ha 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 ha.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda. Dhag dhag dhag.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Kaas.
Waayahay, tan discussionkii ama doodii aad ka yeelateen doctoorka Allah u naxariistay Cadow iyo adiga iyo haddii kula jireen dad kale adaa sheegi doona, maxay ku dhammaatay? Waxaa maxaakiimtu yihiin uur aan la rabin oo calool ku jira. Aragtidaas ma la qaadateen? Daraasad ma ku samayseen? Maxaad ka soo saarteen doodaas? Ma ogaateen waxa la idinku diidan yahay?
Dabcan waa ogeyn, waana ogaanay. Wax baaris u baahan ma ahan, waa wax iska waadixa oo la wada ogyahay. Warka uu sheegana wuxuu ahaa war is yiri ayuu ahaa. Baaris uma baahnayna, waa wax waadixa, ilaa hadeertaana waadix ah. Waxaa loo baahan yahay marka oo maaragtay muhiim ka ah meeshaas oo kaleeto, waagii aan muxuu ahaa jabkii maxaakimta kabacdi aan Asmaro tagnay, arrintaas waa la daweeyey.
Maxaakiimta ka horaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waa midowga maxaakiimta. Waxaa la yidhaahdaa waxay ka koobnaayeen laba itijaah ama laba dhinac oo dhanka fikirka ah. Dhinac lagu tilmaamay qunyar socod amaba aan mayal adkayn, iyo dhinac kale oo la yidhi waa jihaadiyiin salafi ah ama mayal adag. Labaduba daraasadan waxay ku qoran tahay Aljaziira beejkeeda iyo meelo kalena way ku qoran tahay. Dhanka qunyar socodka ah amaba dadka mucaasarka ah waxaa madax u ah baa la yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyihii maxaakiimta, halka dhanka kalena la yidhi Xasan Daahir iyo Turki iyo madax u ahaa. Itijaahyada saas muu dhisnaayeen maxaakiimta?
Hal shay shaki la-aan waaye in oo aragtida ay kala duwan tahay, ama labaha lagu soo koobo ama ha laga badiyo, laakiin cumuuman sidaas in loo dhigo waa wax maaragtay okay ah. Waxaanse sida loo dhigo aan aada u ahayn itijaah hebelna hebelaa hogaaminayay, itijaah hebelna hebelaa hogaaminayay, sida loo dhigaayo ma aha. Waxa kan ama muxuu ahay tashadudka la yidhaahdo amase muxuu ahay qunyar socodka waa qof iyo fikirkiis. Inta aysan urur noqon ama aysan jamaaco noqon ka hor waa qof iyo qanaacadiis. Way dhici kartaa inay rumuusta aada loo yaqaano ay raggaas aad tilmaantay ee laba Xasan ay maaragtay ramsi u noqon karaan, iyo Turki, haa.
Xasan Daahir Xasan Turki.
Laakiin keligoodna ma ahan, hal itijaahna ma ahan, hal gruubna ma ahan, laakiin waa wax oo maaragtay mushatat ah oo qof iyo fikirkiis ah. Marka fikir jira ramsi qof iyo qof waa ka sheegi kartaa, laakiin dadku waxay u sawiranayaan haddii saas la yidhaahdo hal kutlo oo hebel iyo hebel madax u yihiin. Saasna ma ahan. Waa dad oo shacabkaa ka mida, afkaar kala qaba. Dhanka muctadilkana waa saasoo kaleeto, wax hal kutlo ku wada jira oo hal urur ku jira oo hebel madax u yahay, sawirka noocaasa sax ma aha. Yacni waaqiciyan sax uma aha, laakiin nadariyan waa u muuqan karaa. Nadariyada saas qabta oo saa iyo saas, ama muctadil ha lagu tilmaamo ama mutashadid ha lagu magacaabee, afraadda ama rumuusta u muuqmuuqata hebel iyo hebel baa ka mid ah, saa waa la dhihi karaa. Ama marka saasaan u tawjiihin lahaa.
Waayahay. Maalmihii maxaakiimta ama ayaam almaxaakim alislaamiya waxaa jiray shirqoollo dhacay dalka oo loo tiirinayay dhaqdhaqaaqyadiina islaamiga ah. Waxaan ka xasuusanaa oo ilaa hadda la isweydiiyaa dilkii Cabduqaadir Yaxye oo shakhsi muhiim u ahaa dalka iyo dadkan Soomaaliyeed. Maxaa loo dilay Cabduqaadir Yaxye? Yaase ka dambeeyey?
Aniga horta waagaas khidmada maxaakimta iyo shaqooyinkooda toos uguma jirin. Waxayna ahayday xilligii maxaakimtu ay sida rasmiga aysan midnimo weynu aysan u jirin oo qabaa'ilku ay maxaakimta qabaa'ilka ay dhisnaayeen. Dabcan maxaakimta qabaa'ilka, sidaan hadda ka horna dhowr jeer aan carabka ku dhufanay, qaab qabiil ayay u samaysnaayeen. Sababtana qabiil inay iska rabeen maahane, qabiil qabiil u gudbi karaan jirin oo wadcigaas jiray waktigaas ayaa saas ahaa Xamar. Marka inay qabiil walba intay iskood isu abaabulaan ay xaafadooda nabadeeyaan, waa tan ka soo hadalnay. Marka qabiilku waxay iyagu doorteen maahane, wadcigaa sida ahaa. Anigu marka dabcan ka beel ahaan maxkamadda Xariiryaale dadkii wax ka dhisaan kamid ahaa, maadaama aniga deegaankayga beeshayda ay tahay. Hawsha aan doorka aan ku lahaana dhisidda ka sokow iyo taageerada iyo ka sokow waxay aheeday golaha shuurada, macnaha dad oo aan si joogtaa shaqada maaragtay dailyga ah aan ku jirin, laakiin shirarka iyo talooyinka iyo waxyaabaha kale kala qayb galan ahaa, howlahayga kaleoo gaarka ahna waan iska watay. Marka waagaas aniga khidmada toos uguma jirin oo maxaakimta toos ugama, yani shaqada joogtada ah oo yoomiga kuma jirin aniga. Cabdulqaadir Yaxye raxmatullaahi calayhi nin qaaliya oo maaragtay Soomaali ku weyn buu ahaa, muxtaram ah, aqaano anigu shaksiyan asaga iyo faamiligiisa dhammaan, qaraabo aan nahay, aad iyo aadna looga naxay, inta ka naxdayna aan ugu horeeyo aniga. Dilkiisana aniga hadda ciddii oo bizaad ka dambeysay shaksiyan ma garan karo, laakiin waxaa la fahamsan yahay yaa wax dila. Hadda haddii la yidhaahdo meeshaasaa qola bastuurad leeyahu ay qof ku dileen, waana dhacdaa had iyo jeer ilaa yowmina haada, wayna fakadeen. Haddaynan sheegan xataa niman loo tiiriyaa jira. Marka meelahaas kama duwana cidda farta lagu fiiqayo. Anigu laakiin shaksiyan daatiya bidaat uma ogi cidda ay tahay, laakiin tuhumka faraha xaggaasa ay u taagan yihiin. Maxaa loo dilaa kuu soo harta? Maxaa loo dilay Cabdulqaadir? Wuxuu ahaa nin galaangal fiican u leh oo isku fiican yihiin, xaruntiisa uu ka madaxda ahaa CRD, muxuu ahay dadka la shaqeeya ama uu la shaqaysto oo ajnabiga ama cadaana ama Soomaalida ka baxsan. Yacni waa iska garan kartaa qofkii maalin gaal salaamaba in la yidhaahdo waa xujoobay, hala soo dilo. Waa wax iska maaragtay waayadan nagu badan. Marka inahaas un buu ahaa nin gaalo la socsocdo oo lagu maaragtay la iska tuhmo, waa un inahaas, wax ka badan inuu ahaa u malayn maayo.
Marka tuhumka ah cidda wax disha, waxaa jira dad lagu tuhmaa. Markaad leedahay yaad udula jeedaa? Ma dhaqdhaqaaq islaami ah oo markaas joogay oo aad ka warhaysaba?
Taqriiban waxaa jira itijaahan hadda aada sheegtay oo tashadudka lagu tiriyo oo aan berigaas magacaan hadda uu leeyahay aan lahayn, laakiin jira oo wadanka ka jira oo shakhsiyaadkooda la yaqaano oo dhaqdhaqaaq leh oo Activiteed fara badan sameynaya baa jiray. Laakiin aan sidaan hadda ay yihiin aan u habaysnayn, magacaan ay hadda leeyihiin.
Laakiin ku Magacaabnaa maxaakiimta islaamiga.
Yah.
Laakiin ku magacaabnaa maxaakiimta islaamiga ah, falkay doonaan ha geystaane.
Maya.
Qayb ka ahaa maxaakiimta.
Waa ka mid ahaayeen oo qayb waa ka yihiin, laakiin si gaaray u dhisnaayeen, si gaaray u dhisnaayeenoo waxaa jiray intaan magacan Shabaabka aan la bixin ka hor waxaa jiray wax la yidhahdo mucaskaraat, mucaskar hebel, mucaskar hebel, mucaskar hebel, oo ay qolaba meel suubsatay. Mucaskarada noocaasa ayaa Al-Shabaab uu ahay. Waa rag is-abaabulay oo fikirkaas mutashadidka ku midaysan oo aan ayaga maamul midaysan mideeya uusan jirin. Dadkaas waaye dadka marka maxaakimtuna waa ka gooni.
Wax xiriir idin kala dhexeeya maa jira?
Xiriir oo wada shaqayn ma jiro, laakiin xiriir isdugsiyahaa jira, isdugsasho. Mar haddii aada meel isaga soo dhacdaan, qof asigana iskiis isu abaabulay oo aada maaragtay muxuu ahaa meelaha qaarkood aad isaga soo dhacdaan shaqada, isdugsashaa la yidhaahdaa. Laakiin nidaamna kama dhexeeyo, maamulna kama dhexeeyo, fikirna kama dhexeeyo, laakiin meelaha qaar ay isaga soo dhacaan.
Ood muwaafaq ku ahaydeen sida?
Sida la dagaalanka hogaamiye kooxeedyada oo kaleeto.
Sida kale, maxaa kale?
Sida in shareecada islaamka dalka lagu xukumo oo kaleeto.
Laakiin isku nadro, isku aragti kama ahayn taas.
Isku aragti Lagama ahan. Markii halkaa laga gudbo maynka isku aragtiya laga hel, laakiin marka laga soo dego hal tallaabo la islama qaadi karo.
Marka dadka tuunka farta uu ku gudan yahay waa mucaskaraadkaasi Cabdiqaadir Yaxya dilay, saas miya?
Saas wey war.
Yaan ka magacaabi karnaa ood leedahay mucaskarkaas qofkaasuu madaxda ka yahaa ka dambeeyay dilka?
Cayrow oo kaleeto tusaale ahaan wuxuu mucaskar uu lahaa, Shangolo oo kaleeto mucaskar uu lahaa, iyo kuwo kaleeto oo lamida oo aan hadda magacyadooda wada aqoonin oo badnaay. Marka mucaskaraad bay ku magacawnaayeen.
Waayahay, qaybta tadarufkan ama xagjirnimada sida ay ku dhalatay si madax bannaan uga hadli doonaa. Weli daawadayaal waxaad la socotaan taxnayaashanii sooyaalka dhaqaaqyada islaamiga casriga ah. Waxaana marti inoogu ah Cabdiraxmaan Janaqow, Sheekh Cabdiraxmaan Janaqow, oo isagu mar noqday gudoomiye ku-xigeenka golaha waa maxaakiimta islaamiga ah, wasiirna soo noqday, xogayaha guud ee dhaqdhaqaaqii dib xoreynta Soomaaliyana ahaa. Haddaad iminka nala soo qabsatay, kusoo dhowo barnaamijkan oo meel aada muhiim u ah maraya. Sheekh Cabdiraxmaan, isla ayaamihii maxaakiimta, Juun 2006dii, bartamaha Muqdisho, maalin Sabti ah oo dibadbax soconayo ayaa waxaa la toogtay, si shirqool ah lagu toogtay Martin Adol oo Swedish ahaa, wariye ahaa. Dilkaasi yaa ka dambeeyey? Maxaase loo dilay suxufigaas?
Ugu horeyn horta aniga berigaas ma ahayn markaan khidmada tooska maxaakimta ugu jiray. Sidoo kaleeto tiya hadda Cabdulqaadir Yaxya lamid tahay, banaanbaxyaa dhici jiray oo tarabuunka ka dhaca oo aan ka wada warqabnay oo lagu diidan yahay tadakhulka ama faragelinta Etoobiya inta badan lagu diidi jiray, waayo xaggaasaa waxaa ka socotay Cabdullaahi Yuusuf oo dhahaya muxuu ahaa iyo ra-iisul wasaare Cali Geedi iyo tiimkooda oo dhahayaan maaragtay ciidan shisheeye dalka hala keeno, iyo baarlamaanka oo ku dhegan oo ciidanka shisheeye safka hore kuma jiri karo, iyo doodii socon jirta waagaas. Marka annagana waxaan aada maaragtay u diideynay oo maxaakimtu guud ahaan ay diidayeen iyo guud ahaan aragtida ra'yal caamka Soomaaliduba haw badnaado in ciidan shisheeyaba dalka la keeno, ama safka hore ha ahaado ama safka dambe ha ahaado. Taas waaba ku kala duwaneyn oo baarlamaanka isaga waxaa ka jirta ciidan shisheeye hala keeno, laakiin frontlineka yaynan ku jirin dowladaha deriska oo dan ka yeelan kara amase xasaasiyad ay kala dhexayso shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya guud ahaan.
frontline
Taas iyagoo kala duwan, laakiin Soomaalida inteeda kale oo maxaakimtuna ay ka mid yihiin totally ciidan shisheeyaba uma baahnin baan joognaa annaga. Diidmadaasaa marka banaanbaxyada u badnaayeen iyo taageeridda maxaakimta iyo hogaamiye kooxeedyada dhibka ay adiga wax noocaas ah laga banaanbaxayo. Iska wacyigelin bay ahayd silmi ah oo si nabadgelya inta laysugu keeno laisugu yimaado haddana lagu kala tegi jiray. Marka ninka wariyaha ah dabcan dee dalku dal iska furan buu ahaa, wariyaashu iska iman jireen, Wuxuu ka mid ahaa dadka sidaas uun dalka u yimiday, sida aan u malaynayo. Anugu dee aqoon uma lahayn, hawsha maxaakimtana toos uguma jirin. In la dilay waa maqlay. Sheekh Shariif waa baaraynaa, waana ka xunnahay waa yiri, waa maqalnay, laakiin cid loo qabtay anaga ma maqlin iyo baaristaasu meelay ku dambeysa midna. Ninkaas maxaa loo dilay? Dee waa uun Cabdulqaadir maxaa loo dilay haddaan hadda kasoo hadlaynay, isagaaba kasii xag jiro oo maaragtay nin cadaana ahaayo waa gaal la leeyahay. Dad badan oo xag jirka ah waxay aaminsan yihiin qofku haddii uusan adiga hadduu gaal yahay hala dilo, hadduu gaal salaama hala dilo, hadduu maaragtay uusan kugu fikirahayn hala dilo. Yani waa wax oo yani mutasalsul ah oo tasalsulkooda uusan dhammaanaynin ilaa uu kusoo haro qofkaan aniga ra'yigayga yeelin hala dilo.
Marka maalmahaas Swedishka la dilaayo, xilka guddoomiye ku-xigeenka ma aadan haynin?
waxaasay ka mid ahaayeen. May, ma ahayn.
Maxaad ka ahayd maxaakiimta? Mase tii waxaad joogtay xaafadda ahayd?
Ani maxkamadii xarar Yaallaan joogaa weli.
Aadan mahad.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.